Gudoomiyaha Golaha Shacabka ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ayaa maanta kulan la qaatay wafdi sare oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Norway. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi sare oo ka socda safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay mas-uuliyiintan hoygiisa ku booqdeen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulankan ayaa u dhexeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo siihayaha safaaradda Norway ee Soomaaliya, Hakon Sven, iyo wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway u qaabilsan Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Heidi Elbak. Wakiiladan arrimaha dibadda ee ka socda dalka Norway ayaa marka hore kulanka ay la qaateen gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa ay sheegeen in ujeedka kulankooda uu ahaa in ay salaan iyo hambalyo ay guddoonsiiyaan gudoomiyaha la doortay ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay maanta kula kulmeen magaalada Muqdisho. Waxay tilmaameen in shacabka iyo dowladda dalka Norway ay ka wadaan dhambaal hambalyo ah oo ku aadan doorashada guddoonka baarlamaanka oo ay maanta kulankan ay la qaateen guddoomiyahan. Ay sheegeen in ay dhambaalkooda ula xiriiro fariintaas ay ka sidaan dalkooda ee la xiriirta hambalyada guddoonka la doortay ee Golaha Shacabka oo ugu horeeyo gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ay maanta la kulmeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey doorka beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Norway oo ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya oo kala shaqeeya arrimaha horumarka marka la eego sidoo kale dhanka arrimaha bini'aadanimada. Dhinacyada ayaa kulankan sidoo kale waxay iskula soo hadal qaadeen muhiimadda ay leedahay in iminka la xoojiyo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Norway, iyo weliba in iminka Norway ay soo bandhigto qorshaheeda ay ku baritaareyso dowladda cusub, islamarkaana ay doonayaanna, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta baarlamaanka, in iminka dowladaha Yurub, gaar ahaan dowladda Norway, ay doorkeeda taageerada Soomaaliya ay muujiso. Dhankooda waxay sheegeen wafdigan ka socda dowladda Norway in taageeradooda ay laba jibaari doonaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.